Asalaamu calaykum akhyaarta meel ba joogtiin oo warkani muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ah iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Chelsea oo markan u dhaqaaqday soo qaadashada Ronald Araujo, xilli Arsenal markan ay doonayaan Lookman inay soo xirigeliyaan, Man City oo markan doonaysa soo qaadashada Lukeba oo RB Leipzig, iyo Liverpool oo markan Newcastle ka dulqaadaysa Wirtz, xilli kooxda kubadda cagta Al Nassr ay markaan kusii dhawaanayaan helitaanka ninka lagu magacaabo Coman, iyo ugu dambeyn AC Milan oo amaah ku qaadanaysa Rasmus Højlund iyo saxiixa haatan la gabagabeeyey iyo akhbaaraadyo kaleeto suuq ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradyadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar badan ayaa jira. Sheekooyinka haatan la diiwaangelinaya qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Arsenal oo markaan u dhaqaaqday soo qaadashada Lookman oo kooxda kubadda cagta Atalanta u ciyaara. Wiilkan haatan kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa kusoo biirtay dagaalkiisa, xidigan ayaana rabaan dib inay ugu soo celiyaan horyaalka Premier League. Wiilkii hore ee Everton, haatanna kooxda Atalanta ka tirsan, kooxa badanna ay isku hayaan. Arsenal ayaa markaan doonaysa inay lasoo seexato. Arsenal ayaana kusoo biirtay dagaalka loogu jiro xidigan lagu magacaabo Lookman. Atalanta ninkan dalab ayay kaga diideen kooxda Inter Milan, dalabkaasoo ku kacayay 45 milyan. Haatan sheekadu way iska yar cakiran tahay. Arsenal ayaana kusoo biirtay dagaalka loogu jiro wiilka garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Atalanta, ninka lagu magacaabo Lookman. Macalin Mikel Arteta ayaana ninkan haatan doonaya, wuxuuna rabaa inuu soo xerogeliyo. Marka Arsenal wiilkan garabka ka ciyaara ayaa haatan doonayaan inay soo xerogeliyaan. Xidiga badanna suuqa weli bartilmaameed weyn ayay u yihiin nimanka Arsenal. Eze ayaa qayb ka noqonaya oo Crystal Palace u ciyaara. Weli sheekadiisa Arsenal ma aysan gelin oo wadahadal rasmi ah lama aysan yeelan kooxda Crystal Palace iyo xidigoodaba. Haatan kooxda kubadda cagta Arsenal waxay u dhaqaaqeen garabka kooxda kubadda cagta Atalanta, ninka lagu magacaabo Lookman. Lookman marka sheekadiisa waan arki doona halkay gaarto. Inter Milan dalab labaad ayay haatan diyaarinayaan oo 50 milyan gaaraya. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Arsenal haatan sheekada way kusoo biireen oo iyagu ruuxooda waxay rabaan laacibkan inay soo xerogeliyaan. Marka Lookman, Arsenal, Inter Milan ayaa markaan isku haya, kooxdiisana diyaar ayay u tahay markaan laacibkan inay iska fasaxaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool kadib markii loo diiday Alexander Isak, iyagu markaan way aarsanayaan oo waxay taagan yihiin dhinaca Arsenal uurkooyida ayuu ku jira. Kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa markaan kusii dhowaanaysa helitaanka ninka lagu magacaabo Wirtz, laakiinse kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan sheekada soo gasho tiri iska iloowa Isak, not Isak, markaan waa sheekada laacibka lagu magacaabo Wirtz. Marka Liverpool ayaa haatan raadinaysa bedelka Alexander Isak, maadaama Darwin Núñez iyo rag kaleeta kooxda Anfield ku ciyaartay ay ka tageen. Markaan waa in boosaska lasoo buuxiya. Taana waxay ka micno tahay ayaa laleeyahay in Liverpool haatan indhaha ay ku hayaan, weliba si shooga ay rabaan inay kusoo qaadaan xidiga lagu magacaabo Is. Marka Wirtz ninka la yiraahdo markaan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa. Majalada Give Me Sport ayaana haatan warbixinta daawacaysa. Marka sheekadu halka ayaa maraysa. Nimanka Newcastle ahay ugu dambeyn godkooda ayaa biyo ugu soo galeen ninkay is oranayeen soo qaata. Markaan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa soo gashay oo waxay rabaan inay qaataan. Marka Liverpool Isak ayaa loo diiday. Isak markii loo diido layiri ninkan idima soo aadayo mana baxayo, iyagana waxay dhaheen bun bedelkiisa ayaa la helaaye, Wirtz ayaan doonanaynaa. Marka laacibka Brentford markaan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa, waxa ayna rabaan inay soo xerogeliyaan. Marka macalin Arne Slot wuxuu taagan yahay aniga qorshe la'aan ma ihi, baleenkayga waa ii degsan yahay, Wirtzna waa soo xerogelinayaa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea warar dhowr ayaa ka imaanaya. Chelsea macalinka hogaamiya Enzo Maresca markan wuxuu doonayaa soo xerogelitaanka ninka lagu magacaabo Ronald Araujo. Weliba ninkan waxay u arkaan bedelka Colwill oo Chelsea haatan ka dhaawacmay. Wararka haatan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka ah kooxda Chelsea ayaa 43 milyan markan kula saxiixanaysa difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xulka Uruguay ninka lagu magacaabo Ronald Araujo. Ronald Araujo kooxo badan oo Premier League ka dhisan ayaa si weyn u baadigoobaya xidigan oo Manchester United ku jirto, Liverpool qayb ka tahay, laakiinse Chelsea ayaa markan sheekada keli ku ah oo waxay rabaan xidigan la yiraahdo isheeg Ronald Araujo inay soo xerogeliyaan. Waxayna u arkaan bedelka ninka lagu magacaabo Colwill oo muddo garoomada ka maqnaanaya. Marka marxaladda Chelsea halka ayaa maraysa, ninka lagu magacaabo Ronald Araujo ayay doonayaan inay soo xerogeliyaan. Marka macalinka la yirahdo Enzo Maresca haatan wuxuu rabaa Chelsea inuu meel walba ka adkeeyo. Marka ciyaaryahan walba oo fiican Chelsea markaan dhinaceesa ayay u dhaqaaqayaan oo waxay rabaan inay soo xerogeliyaan. Ronald Araujo haatan wuxuu noqday kabtanka koowaad ee Barcelona, marka istaagan kabtanimadii laga qaaday liiska laga saaray. Marka ninkan ayaa haatan kabtanka Barcelona ah. Haatan Chelsea ayaa doonaysa oo waxay rabaan ninkan inay soo xerogeliyaan. Colwill oo kaleeto difaacyada Chelsea uga fiican ayuu haatan qayb ka yahay, sidaa daraadeed ninkan waa dhaawacmay, bedelkiisana waa in la helaa. Marka Enzo Maresca haatan wuxuu ka shaqeynayaa siduu ku keeni lahay Ronald Araujo oo bedel.
U noqonaya Colwill oo muddo garoomada ka maqnaanaya. Marka sheekadu halka ayay maraysa. Manchester Unitedna sheekada qayb ayay ka noqonayaanoo difaac ayay raadinayaan, oo xidiga lagu magacaabo Ronald Araujo bartilmaameed ayuu u yahay, weliba bartilmaameed muddo dheera waay. Marka ninka la yidhaahdo Ronald Araujo halkuu ku dambeeya waan arki doonaa, walow kooxda Liverpool xitaa iyadu difaacii baadi goobayso, Maguire targetkooda koowaad ah, laakiinse ninkan waa lala xiriirinaya iyagana. Marka Ronald Araujo, Chelsea, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaaba isku hayaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Manchester City haatan waxay rabaan suuqa inay difaac ka soo qaataan, weliba difaaca xulka Faransiiska iyo kooxda RB Leipzig ninka lagu magacaabo Lukeba ayay doonayaan haatan inay soo xirigeliyaan. Xidiga la yirahdo Lukeba bandhig fiican ayuu ku haystaa garoonka ay ku ciyaartay RB Leipzig. RB Leipzig xidigo badan ayaa iskaga dhaqaaqay. Waxaa qayb ka noqonaya ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko, Xavi Simons oo kooxda Chelsea heshiis la gaaray, walow weli si rasmi ah sheekadiisa loo gabagabeen. Sidoo kaleeto Lukeba oo ka mid ah difaacyada ugu fiican haatan kooxda RB Leipzig, ninkana wuxuu rabaa inuu dhaqaaqo oo baxo. Sidaa daraaddeed Manchester City iyo macalinkooda Pep Guardiola haatan waxay qorsheynayaan in laacibka lagu magacaabo Lukeba ay soo xergeliyaan. Lukeba markaa fiiriso arrimihiisana, waxaa xatee ku jirta sheekada Lukeba kooxda Real Madrid oo macalin Xabi Alonso oo hogaamiyo. Xabi Alonso hortii kooxda Madrid markuu joogay macalin Carlito, ninkan indhaha ayay ku hayeen oo waxay rabeen inay soo xerogeliyaan, laakiinse uma suurtogelin. Laakiin haatan Manchester City ayaa sheekada ku jirta oo waxay rabaan Lukeba inay soo qaadaan. Dhinaca kaleeto kooxda Al Nasr waa la socotiin in ay doonayaan soo qaadashada ninka lagu magacaabo Coman, Kingsley Coman ayay rabaan inay soo xerigeliyaan. Dalab 40 milyan ayay haatan rabaan inay sheekada ku gabagabeeyaan oo Bayern Munich ay laacibkan kaga soo qaadaan. Xidigan shalatole ayay sheekadiisa soo baxday, kooxda Al Nasarna dalab ayay u direen ninkan oo heshiis shakhsiyana way la gaareen, laakiinse keliya waxaa dhiman in Bayern Munchen la qanciyo laacibkanna oo halkaa kasoo dhaqaaqo. Marka xidigan Bayern Munchen diyaar ay u tahay inay fasaxdo. Al Nasrna waa kooxda haatan xidigan indhaha ku haysa, waana kooxda koowaad ee laacibkan markaa soo xergelinaysa. Al Nasr waxay haatan qaateen Inigo Martinez, sidoo kaleetna waxay gabagabeeyeen xidigan lagu magacaabo Joao Felix. Haatanna waxay rabaan Coman inay soo qaadaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta AC Milan, AC Milan markan waxay kusii dhowaanayaan in heshiis amaaha ay ku qaataan ninka lagu magacaabo ninka la yidhahdo Højlund oo Manchester United ay doonaysa inay garoonka Old Trafford ka saaraan ay AC Milan marka kusii dhowaanayaan, waxayna rabaan ninkan inay soo xerigeliyaan. Marka nimanka ka dhisan qalcadda San Siro markaan waxay rabaan soo xerigelitaanka ninka lagu magacaabo Højlund. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Sidoo kaleeto AC Milan waxaa iskaga dhaqaaqay laacib lagu magacaabo Malick Thiaw. Malick Thiaw haatan wuxuu ku biiray kooxda Newcastle. Haatan sheekadu way soo gabagabowday oo Malick Thiaw wuxuu ku biiray kooxda Newcastle 40 milyan plus 5 milyan oo odisa, wadartu waa 45 milyan. Newcastle ninkan ayay haatan soo xirigeliyeen. Sidoo kaleetna xidigo dhowra Newcastle suuqa waa ay ka doonayaan oo markaan waxay rabaan rag badan inay soo xirigeliyaan. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalka isnoolaa garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.